Maqlayna Nairobi loogu dhigay khudbada. Waxaan dhegaysananay Facebooka ku aragnay Habargidiraa lagu soo duulaya. Wax Habargidir leeraa lagu soo duulaya ma jira. Qof duulaana oo qaanuunkii lagu doortay isaga ku duulaana oo tuuray ayaa wuxuu rabaa dadka inuu kiciyo, kicin bulsho sameeyo oo yidhahda Habargidiraa lagu soo duulaya. Wax Habargidir leeraa lagu soo duulaya ma jiraan. Habargidir gobolaan u dhignay, waxaa khaldan hal saxaan waa la diiday. In maanta marka waxa soo socda waxa laydinkan ka talinin, waxa taagan kama taliyo. Waxaan inay imaanayaan ogeyn, goglaan dhignay, cid walbaan u yeernay, cid walbaan waxu sheegnay, waa la diiday. Sharcigii aan ku ballanay oo ku heshiinay oo beelaha Galmudug ku heshiinaa la tuuray. Calaa iyo xaal cid ugu matashaa ma jirto title Galmudug oo madaxweyne ahi. Sidii uu sheegay macallinkan, ina hadda ka hadlama aana rabin, wuxuu sheegay in Cadaado Dhuusamareeb hoos timaado. Cadaado iyo Dhuusamareeb, macallinku wuxuu kala aqoon waayay Galguduud iyo Dhuusamareeb. Galguduud Dhuusamareeb ma aha. Galguduud toddoba degmo weeye, Dhuusamareeba degmo ka mida weeye. Magaalo madaxda ayaa ahaan jirtay. Hadda xilligan magaalo madaxda xataa inaysan astaahilada aaminsana, because waxaa qabsaday ururdiimeed aan dad iyo dal midna ugu danaynayn, dowladna aan rabin. Sidaa darteed magaalo madaxdaa laysku haystaa hadda waa degmo. Dhuusamareeb kama maaranto Cadaado, sidii la sheegay. Cadaado Dhuusamareeb kama maaranto, laakiin magaalo madaxda Galgaduud ma astaahisho, Dhuusamareeb ma astaahisho. Waxaana sabab ah cid ay u ogoshahay inay ku noolaadaan, dowlad ay ogoshahay, dadweyne ay ogoshahay, sharci dowlad ay ogoshahay ma jirto. Sidaa darteed magaalo madaxda inaysan ahayn aaminsanahay. Waxaa soo haray wadaadku wuxuu yidhi shaydaana degay. Shaydaan wuxuu degan yahay meesha dalka iyo diinta aan uga aabayeelin iyo dadka ee ma degana Cadaado. Cadaado waxaa degan dowladda dhexe, waxaa degan Soomaali Galmudug, waxaa degan dad diinta iyo dadka ilaaliya. Laakiin nin kale dadkii ku soo duula Godi Labe waa mujaahidiin. Waxaa loo samaynayaa maaragtay xafladaha loo samaynayaa. Dadkii Xeraale kusoo duulay xafladaha loo samaynaya. Nin kale shaydaan meeshaasuu degan yahay. Dadka joogaa ha iska qabteen, dalka iyo dadkaana ha laisu soo dhaweeyo, diinta Islaamka ha la ilaaliyo, dadnimada ha la ilaaliyo, derisnimada ha la ilaaliyo. Ninkan wadaadihi janno cidna ma geyn karo, naarna cidna ma geyn karo. Yaana idin luminin. Carabiga laleeyahay uu leeyahay baarkii xadiiska uga dhigaya dadka uu leeyahay idaa sakhira ilaahu unaasan lisaciidin fa innahum sucadaa. Carabigaas yaan laydinku khaldin, ma ahan xadiis, ma ahan aayad. Qof janno qof geyn karaa ma jiro. Yaan laydin lumin. Caadiya Dhuusamareeb waa dhashay, waa deris. Dalka iyo dadka iyo diinta ka dhaxaysa. Waxaasi diin ma aha, derisnimana ma aha, walaaltinimana ma aha. Yaan laydin luminin. 60 sano inay ka hartay, inay 100 sano ka hartana kama warqabo adduunka. Waxyaalahaasi diin la-aanta yaan dadka lagu malafinin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.